Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Banaanbaxaas ay soo qabanqaabiyeen culimada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Burtinle. Ka qaybgalayaasha banaanbaxa ayaa iyagoo kor u qaadaya salliga Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, socod ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo muujiyey jacaylka iyo qadarinta ay u hayaan rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas kadib, dadweynaha iyo culimada oo isugu tegay masjid jaamaca weyn ee degmada ayaa waxaa masjidka dadka kula hadlay culimada, waxgaradka iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada. Ugu horreyn, culimada ayaa ka sheekeeyey siirada rasuulka, waxaana halkaas ka hadlay waxgaradka.
Walaalayaal, dhammaan waxaan salaamaynaa muslimiinta caalamka geesihiisa joogta oo maanta iyo maalmihii ka horreeyey u tahniyadaynaysa, u xafladaynaysa oo soo dhowaynaysa nebigeenna suuban, taariikhdii adduunka Ilaahay keenay, sala Allahu calayhi wasalam. Si gaara waxaanu salaamaynaa iqliimka Soomaalida, muslimiinta joogta oo nebiga u xafladaynaysa dhalashadiisa. Si gaara waxaan usii salaamayaa muuminiintan quruxda iyo sharaftu ka muuqato oo halkan joogta xafladan wanaagsan oo lagu gamanayo degmada Buurtinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaan rajaynayaa kulligeen qalbigeenna inaan hagaajinno, kulligeen inaan ku faraxno nebigeenna taariikhdii uu dhashay inaan joogno, Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaa naftayda anoo ka bilaabaya idinku baraarujinaya Allah inaad ka cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay iyo Nebi Muxamed dadka rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisa dhabtaa ka cabsada. Waxay culimmada islaamku ku sheegeen Ilaahay cabsidiisa dhabtaa oo laga cabsado macnaheeda waxay ku sheegeen inaan Ilaahay la caasiyin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa la joogteeyo, inaad Ilaahay adeecsan tahay oo la joogteeyo. Zamanka ku maraya, hamayn iyo maalin iyo laxadaad iyo saacado iyo daqiiqadaha ku maraya, daacada Ilaahay inaad joogtaysid oo ku xisaabtantid Ilaahay inuu ku muraaqabaynayo, ku waardiyeynayo, xumaanta inuu kaa waardiyeynayo, ha samayn ku leeyahay, wanaaggana inuu ku farayo mar kasta iyo daqiiqad kasta inaad ku xisaabtantid bay culimmada islaamku ku fasireen.
Walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaanu kaaga qisaynaynaa ambiyadii adiga kaa horraysay, waxaanu kaaga sheegaynaa ambiyadii wax aanu qalbigaaga ku sugayno. Ambiyadii baa lagaaga sheekaynayaa, lagaaga qisaynayaa, lagaaga warramayaa, Nebi Muxamedow. Waxaanuna kaaga warramaynaa qalbigaaga waxaanu ku sugayno. Marka walaalayaal, bal hadda arrintaa u fiirsada. Nebi Muxamed khayru khalqillaahi ah, safwatullaahi ah, Ilaahay qalbigiisa uu khayr oo dhan ka buuxiyey. Ambiyada markii looga sheekeeyo, haddii Ilaahay uu yidhi ambiyadii in lagaaga sheekeeyo qalbigaagay waxay u tahay khayr iyo wanaag iyo sugniin. Yaa innaga in la inoo ka sheekeeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qalbigeennu muxuu ka helayaa? Ilaa Nebi Moxamed baaba waxaa la yidhi ambiyadii baa lagaaga warramayaadoo waxaa lagaaga sheegayaa wax qalbigaaga uu ku sugmee. Innaga Nebi Moxamed ka sheekaynta laynoo ka sheekaynayo, qisaynta laynoo ka qisaynayo, ee siiradiisii laynoo ka warramayo, waa wax qalbigeenna nuur iyo nafaxaad iyo wanaag badan u ah weeyaan.
Walaalayaal, wax yar haddaan ka taabanno siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay, saad og tihiin, oo rasuulkeennu uu ku dhashay magaalada Makaad.
Wulida Muxamedun binu Cabdillaahi fii Makkata almukarama min bani Haashim fii caami alfiil yowma alithnain. Rasuulku wuxuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka oo mukaramada oo sharfan, wuxuuna rasuulku ka ahaaday nasabkiisu min bani Haashim. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhashay maalin ithnayna. Rasuulka aabbihii wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabdimudalib. Rasuulka waa la oofsaday aabbihii intuusan dhalan. Rasuulka hooyadii waxay ahayd Aaminatu bintu Wahabin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujisay hooyadii baa nuujisay markii hore, kabacdina waxaa nuujisay gabar la odhan jiray Xaliimatu Sacdiya oo ka ahaatay qabiilka la yidhaahda min bani Sacd. Rasuulku wuxuu ku barbaaray meel baadiye ah. Gabadha la yidhaahdo Xaliimatu Sacdiya rasuulka waxay ka aragtay baraka tiro badan iyo khayr badan bay kala kulantay. Kabacdi rasuulku wuxuu ku soo laabtay oo lagu soo celiyey hooyadii. Rasuulku markuu gaaray 6 sano hooyadii waa la oobsaday, waxaana kafaalo qaaday kabacdi hooyadii markay dhimatay Cabdulmudalib baa kafaalo qaaday oo awowgiisa.
Hadduu caalamkan yimid oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu caalamkan ku soo biiray, caalamka oo mugdiya ayuu yimid, dabadeedna waa ifiyey markuu caalamka oo mugdiya yimid. Waxaynu hadda ku jirnaa masaajid Ilaahay ayadoo maalin ay tahay, ba haddana laambado iyo leerar ina wada daaran yihiin oo saasaan iftiinka ku aragnaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay uu soo diray caalamkanoo mugdiya markuu yimid buu iftiimiyey, sida qorraxduba ay u iftiiminayso hadda dhulka ay qorraxdu ka jirto, ama dayixu uu u iftiiminayo dhulka uu hayo, ama laambadahanu ay u iftiiminayaan meesha ay dee ka ifayaan. Sidaas oo kale iyo si ka sii weyn buu caalamka u iftiimiyey oo mugdigii xagga macnaha ahayoo jiray buu ka saaray oo nuurkii caalamkan oo dhan Ilaahay u soo diray ayuu rasuulku noqday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenna Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlayay: warafacnaa laka dikrak, waxaanu kor yeelnay xuskaaga iyo sheegistaada Nabi Maxamed oo kor yeelnay. Koryeelka Ilaahay kor yeelay, dee waad ogtihiinoo qofku islaamka soo geli mahayo oo tawxiidka ahlu tawxiid noqon mahayo hadduusan nebiga magaciisa ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam. Hadduu Ilaahay qiro oo waxa la yaalo wixii kaloo laga rabay inuu rumeeyo uu qiro oo rumeeyo, uusan nebiga rumaynin uusan nebiga ku dhawaaqin, maya maya, ma dhammaystirna. Waa inuu magaca Ilaahay, magaca rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam waa inuu raaciyo. Waa salaad baynu tukanayo, waa laynoo aadaamayo, waa aqimnaayo, khudbaa laynoo akhriyayo, waxaasoo dhan magaca Ilaahay waxaa la xiriira oo ku xiga magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaan lala xiriirin ma jiro, kuma filna asagoo magaca Ilaahay ka maqan yahay, magaca rasuulku ka maqan yahay inta kale. Ilaahay baa halkaa gaarsiiyey. Abuuristii Ilaahay uu abuuray oo Nabi Maxamed Ilaahay uu abuuray waa ka duwaneed abuuristii makhluuqa kale, oo wuxuu ahaa makhluuqa oo dhan midka ugu kaamilsan xagga akhlaaqda iyo xagga khalqigaba.
Nabigeenna salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah markii uu ka soo laabtay Maka inuu ku soo laabtay magaalada Madiine la yidhaahdo, wuxuu arkay nimankii Yahuudi Khaybara oo Madiine deganaa oo soomaya maalinta Isniinta ah. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi ahaa maalinta Cashuurada ahaa ay soomayaan. Wuxuu ku yidhi nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: maxay soomayaan nima dadkaani oo ay soonka ku kalifay? Waxaa loo sheegay nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi inay u soomayaan alyowm aladii naja Allaahu Muusa wa ahlaka Fircawn wa qowmahu, inay tahay maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa
Bimuusa, annaga ayaa uga xaqnimo badan Nabiyullaahi Muusa inay u soomaan oo maalintii uu badbaadiyey ay mataqaanaa ay weyneeyaan oo ay soom mataqaanaa la yimaadaan. Sidaas ayaa nebigu u jawaabay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kale nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi wuxuu weyneeyey maalinta Isniinta ayuu soomi jiray. Xadiidka Abi Qataada uu warinayo, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la su'aalay can soom yowm ithnain, maalinta Isniinta soomkeeda ayaa la su'aalay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaas nabigu muxuu ugu jawaabay? Daaka yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii la dhalay buu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Yacni wax soom ka khayr badan oo qofku uu sameeyo, acmaasha ugu fadli badan buu ka mid yahay. Nabigu soom buu ku weyneeyey maalintii uu dhashay salawaatullahi wasalaamu calayh. Daaka yowmun wulidtu fiihi wa unzila calaya, waa maalintii la dhalay buu yidhi laygu soo dejiyey. Marka ayada ayaa inoogu filan haddaan qaadanayno inuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh naftiisa asagu u weyneeyey oo maalintii uu dhashay uu asagu soomay.
Xafladdeennu inay tahay maalin weyn oo qiimo badan noogu fadhida, oo ah maalin iftiinkii adduunka oo dhan noo soo baxay. Mashaaikhdii iyo culimmadii iyo kubaaradii baa noo sheegtay, awalna diinta iyo kutubtay ku taallay. Innaga waxaana laka rabaa inaynu noolayno oo waxbarashadii iyo waanooyinkii ay noo soo jeediyeen culummadu aynu qaadanno, aynu ilaashanno insha Allahu tacaala. Inaginahaasana laka rabaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa xafladda, waa hambalyaan leeyahay. Ilaahay xasanaadkeeda hana siiyo, dunuubteennana Ilaahay ha ku dhaafo. Waxaan doonaynaa adduun iyo aakhira oo khayrana Ilaahay ha nagu siiyo, wixii sharoo adduun iyo aakhira aan ka baqayna Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Amuuraheenoo dhammaanna Ilaahay ha noogu sahlo. Howlaha aan kala leenahay oo qof walba hoostiisa taalna Ilaahay ha u sahlo. Dhammaanteen dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Allah dhaafo. Bilaahi toofiq.
Masjidka jaamaca ah oo xafladdii nebiga lagu weyneynaya ka dhacayso, oo reer Buurtina waxgaradkoodii, culummadoodii, acyaantoodii, macallimiintii, gabdhihii, ardadii, saxaafaddii intuba ay joogto, Ilaahana makaniyey baa ku mahadsan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Intaa kadib waa salaamaya inta xafladda ka soo qayb gashay iyo inta soo qabanqaabisay. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo culummadeenna iyo macallimiinteenna iyo inta ixtifaalka nebiga iyo maxabada rasuulka noo soo agaasintay oo nooga sheekaysay. Allaha barakeeyo. Waa maalin weyn, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwii daa'ima degmadeenna iyo mandaqadeenna Puntland iyo tan Soomaaliya iyo caalamu islaamba. In allaala intii nebiga jecel kor Allaha yeelo, Ilaahayna ha barakeeyo. Innagana awlaaddeenna iyo xaasaskeenna iyo nafteenna iyo ehelkeenna dhammaanteen Allahayna ka dhigo kuwa nebiga jecel, shafaacada rasuulkana kuwii ka caba Allah naga yeelo, xawdka nebiga Allah naga waraabiyo, culummadana hogaaminaysana Allah cimrigooda iyo carabkooda iyo cilmigoodaba Allah noo barakeeyo iyo caafimaadkoodaba. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maalin aad u weyn weeye, maalin Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed noo soo saaray weeye calayhi salaam wasalaam, maalin Ilaahay nabiga Ilaahay ammaanay weeye. Intii ammaantana insha Allah khayr baa loo sheegay, intii jeclaata Allah nagu daro. Sanadkan iyo sanadkiisa kalena buuxiyo barwaaqo iyo baraka Allah noo geliyo. Colaadaha iyo abaaraha iyo cudurrada dhammaantoodna Allah naga raro. Soomaaliyana amni iyo istiqraar Allaha siiyo, dowlad cadaalid oo diinta islaamka maamushana Allah u dhaliyo, gaalada iyo sharkeedana muslimka Allah ka qabto, Allah naga kaafiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Ixtifaal mawluudi nabawi shariif oo ah dhalashadii xabiibkeenna Maxamed, runtii waa maalin aad iyo aad qiim agtayada uga leh. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana berber taagannahay. Inta aan magacooda ku soo xusay, intii dadaalka gelisay arrintaa oo ah in ay kor u qaadaanna, waxaan leenahay Allah idinka ajarsiiyo, ajar weyn oo cadiima Allah idinka siiyaan leenahay. Runtii nebigeennu wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u qiimo badan oo caalamka oo dhan Ilaahay u soo diray. Magacyadiisa waxaa ka mid ahaa, nebigu wuxuu yidhi waxaa lay dhahaa anaa maaxiya dunuub buu yidhi. Waxaa lay dhahaa buu magacyadooda ka mida buu dambitire.
Dembitirahaasu ma aha nebigu boos ilaahnimo ma sheegan, laakiin waxa weeye waa ta'wiil baa saaran oo macnaheedu waxa weeye dembiyadu la diriraa. Nebigu wuxuu nibcaa gaalnimada, wuxuu nibcaa dembiyada xun oo sida sixirka iyo waxa la midka ah buu nebigu nibcaa. Sidaa darteed ba wuxuu yidhi waxaan ahay dembitire. Dembitiruhu marka waxa weeye dembiyadaan la diriraa weeye. Waxa weeye marka nebigii noocaas ahaa oo runtii qiyamka noocaasa lahaa, waxaa nasiib darra ah maanta dad inay xafladdiisa diidan yihiin, runtiina ay ka qayb galaan xaflado aan macno lahayn sida 1da Ogos iyo 1da Luuliyo iyo maalinta macallimiinta adduunka iyo maalinta 18 May la dhaho, 18 May la dhaho. Runtii inay ka qayb galaan baa nasiib darra ah. Qolyaha siyaasiyiinta oo ah Soomaaliyeedna runtii maalintan mandate badan ma siiyaan. Waxay siiyaan mandate-ka maalmo aan macno badan Ilaahay agtiisa ka lahayn. Waxaan leenahay dadka islaamka meelu joogaba, maalintaa waa maalin Ilaahay agtiisa qiimo badan kale. Waxaan leenahay innagoo wada jira aynu dadaalkeeda xoojinno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada, Xaafid Cabdirasaaq Axmed.
Waxaan u mahad celinaynaa culimaadudiinka Ahlusunna Waljameeca ee degmada Buurtinle oo kulankan qiimaha iyo sharafta badan leh soo agaasimay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka masaajidka weyn ee jaamica oo isaguna u diyaariyey inuu kulankaanu ka dhaco. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaanu iskugu nimid inaynu weynayno, inaynu kor u qaadno ixtifaalkeena nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina amray inaan nebigeenna weynayno. Ilaahayna waa weyneeyey. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay cid allaala iyo ciddii weynaysa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ciddii maxaan ku raha kor u qaada. Ilaahay baa weyneeyey, inaguna waa weynaynaynaa. Alxamdulilah baan leenahay Ilaahaygayna waafajiyey. Waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh inuu qofka mu'minka waafajiyo jeclaanshaha nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaygaas ayaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygiina waafajiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Degmadeennu waa degmo ballaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala maal iyo hanti buuna siiyey. Waxaa la rabaa inaan dadka masaakiinta u naxariisanno, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaakiinta u caawin jiray inaan masaakiinta u caawinno. Waxaa la rabaa inaanu nabadgelyadeenna ka shaqayno. Waxaa la rabaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna degmadeenna inay culimmaduna ku hogaamiyaan. Waxaan leenahay waxaan isku ognahay weynaynta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. بشهر الربيع بدا نوره ففاق شهور به افتخرا. بدا مثل ناد وعنبرنا ومسك شدا